Laakiin Soomaalida aan u aqaano Balanta way ku adag yihiin.
Walle. Nimco, haddaan u noqono halka UK aan tagno, goorma usoo wareegta marka adiga UK?
UK waxaan usoo guuray 2000kii. Ayaan Finland kasoo guuray.
Waa gartay.
UK baan hadda deganahay.
UK waxaan ognahay fanaaniin aad u fara badan baa jooga.
Aad.
Marka halkana waa timi, marka isbarbar dhigto oo inkastoo aad la kulantay fanaaniin Xasan Samatar, Axmed Cali Cigaal, fanaaniin aad u fara badan, dhinaca horumarka muusiga, heesaha, qoobka cayaarka, labada dal maxay ku kala duwan yihiin?
Walaahi xaggana waan deganahay, intana waan arkay, wax saas oo ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Because dadaalka ay fanaaniinta reer Yurub wadaan unbay fanaaniinta reer North Americana wadaan.
Waa gartay.
And I'm very happy sida ay u dadaalayaan ee fankooda yacni ay u wadaan.
Nimco Dareen, waxaan maqlay tour kale inaad sameynayso bacda Rabadaan. Marka xagee u yahay? Ma Carabta, ma Afrika?
Tourkan haddii la yiraahdo bacdal Rabadaan aan rabo inaan sameeyo, amase hadda planka hadda noo dhisan ah, waxaa weeyaan Africa inaan tago.
Africa. Nimca, dee North America baad aad sidaad ku timi aad og tahay oo dadkii mar walbaba la leeyahay Nimco Dareen show kale ha noo dhigto show, dadkii weli kaama bogan. Marka Africa haddaad tagto, maxaa is leedahay Africa?
Waa koley Waxaan tegayaa Nairobi, Jabuuti iyo Hargeysa.
Xagee ka tegeysaa? Jabuuti iyo Hargeysa.
Ha.
Marka imisa marka aad ku maqnaanaysaa dhinaca iyo Carabta iyo sooma soo maraysid?
Insha Allah say noogu suurto gasho, because waqtiga markastaan ku xisaabtamayna.
Adi ahaan fanka muxuu ku yahay?
Waa fanku waa wax aada u qiimo badan. Waxa uu ii yahay inta kuma soo koobi karo. Waa yacni waa waxaan ka maarmi karin.
Oo waad jeceshahay.
Aad.
Nimco Dareen, marka aad gurigaaga joogto oo aad TV iska daawanaysa, ka soo qaadba Universal TV aad iska daawanaysaa ama waxyaabo kale aad samaynaysaa, fanaaniinta dumarka, ragga ha ii dambeeyaan, fanaanadee baad jeceshahay inaad heesaheeda dhegeysato?
Allah u naxariistee Magool.
Maxaa kamid ah heesahaad ka jeceshahay?
Waxaan jeclahay heesteedan "Isna ima daryeelo anna kama dambeeyo".
Hooyaa, marka heestaas aad baa u dhegeysataa?
Aad.
Aad baa u mahadsanta. Dhinaca ragga?
Dhinaca ragga waan dhegeystaa fanaaniin badan oo fanaaniintii hore ah. Kuluc, Xasan Aadan Samatar, Cigaal, Salaad Derbi. Yeah.
Dadkii hore.
Way badan yihiin.
Marka haddaa Maxamed Saleebaan Tubeec.
Maxamed Saleebaan Tubeec. Yeah.
Okay, mar haddaad sheegtay fanaaniintii hore inaad jeceshahay, adigana waxaa tahay hadda fanaaniinta cusub. Marka fanaaniinta hadda soo koraya ee fanka sida aadka ugu dhex jira, yaad jeceshahay inaad dhegeysato?
Dhammaantood.
Kulligood?
Ha.
See u aragtaa marka hadda fanaaniintan cusub ee hadda fanka ku jira?
Walaahi waan jecelahay fanaaniinta cusub ee hadda fanka bilaabay, because waxaan u baahannahay more fanaaniin soo baxda oo fankeeni yacni weli fankii iyo dhaqankii iyo suugaanteena ay hore usii socoto.
Si aan dhaqankeeni iyo waxaan aan uga Nimca, laakiin waxaa la yidhahdaa Nimco Dareen dadka haysa waxyaabo badan baa uga duwantahay. Waxaa ka mid a actionka aad u fara badan.
Waa mahadsantahay.
Marka maxaa is leedahay inaa actionkaa keena markaa heesta aad qaadayso?
Wax kastaa waa natural. Anuu ma arki karo.
Dad kale
Laakiin dadkan baa arki karaa, laakiin waxaan u malayn waxaan inay tahay natural wax.
Markaad heesayso oo aad cayaarayso oo anigaygaan aad baan uga helaa, laakiin adiga ahaan markaad isdaawato kabacdi ma istiraada wallaahi bilaahi waa shidaysi ya?
Anuu ma garan karo.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Intaan barnaamijka soo gabagabayn, heesta teen soo qabtaa?
Choiceka adan markan ku siinayo.
Ma soo qabtaa Ku Galgalo?
Haye.
Macnaheedu waa maxay? Yaa alifay heestaas?
Heestaas ereyada iyo laxankaba waxaa iskale Sangub. Waa hees dhaanta ah. Waa hees yacni iyada qudheeda dareen baa ku jira.
Heesaha aniga hadda fadhigaan kula fadhiyo xataa dareen baa igu jira, ilaa Nimco Dareen baan la fadhiyahay. Marka Nimco, maxaa ka mid erayadeeda?
Ma gaaran caashaqaani galay, ma gaaran goortuu i helay, ma gaaran, ma guursanin naawada abaan kalgacalka uu soo golaayay, goor ma atimi waan ku taabaye.
Nimco, haddaan heesahaaga fiiriyey, badankooda waxay u badan yihiin jaceyl oo ah wax la arki karo lana feel garayn karo. Hadda heestan hadda kugu dambeysay waa la dareemi karaa. Marka ad ahaan maxaa?
Yacni waa saan hore kuugu sheegaybo, yani waxa waa inaad natural ahaan u qaadid, natural ahaan kaaga soo baxdo. Before aadan heesta qaadan waa inaad heesta aduu dareensan tahay.
Oo aad happy aad ku tahay.
Yacni ood isleedahay dee waxan waa wax adig ku taaban karaba.
Nimco, aad baa umahadsanta. Ugu dambeyntii, haddaad maanta chance u heshay Universal TV qaybtiisa North America, adduunka oo dhanna lagaa daawanayo, yaad jeceshahay inaad halka salaanto? Su-aasha labaadan ku weydiinayay, maxaad kula talin lahayd dadka Soomaaliyeed ee iminka ku daawanaya?
Horta dhammaan Soomaalida meel kasta joogto, dadkayga Soomaaliyada waan salaamayaa. Dhammaan fanaaniinta, abwaaniinta, musishinada, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Dhammaan faamilkayga oo dhan meel kasta joogaan waan salaamayaa. Dhammaan Soomaalida waxaan rabaa inaan xasuusiyo, waxaan rabnay inaan caawino Macalwaan Bacalwaan.
Bacalwaan.
Fanaan weyn waaye, Africa oo dhibaato ku dhibaateysan. Marka Soomaali meel kastay joogtaan waan la socdaa in Minneapolis si fiican looga caawiyey.
Halkan aad baa looga caawiyay, waad la socotay, barnaamij fiican baa loo
Dhammaan dadka Yurub jooga iyo adduunka dacaladooda dhanna waxaan weydiin lahaa haddii aad caawin kartaan sida anagu u caawinayno inaad fanaanka weyn u caawisaan. Dee Ilaahayna wadankeena nabad ha nooga dhigo. Dhammaan Soomaali meel kasta joogtana waan salaamayaa.
Yaa si gaar aad u salaamaysaa?
Dhammaan faamilkayga meel kastoo joogaan, special my baby girl Najma, aad baan kuu salaamayaa hooyo, I love you. Hooyaday, walaalahay, dhammaan waan salaamayaa meel kastay faamilkayga joogaan.
Nimco, aad baa u mahadsantahay.
Waa mahadsanta, Sakari.